8 daqiiqo oo keliya oo degdeg ah rabaa inaan duubo. Intii dadka ila socota way ila socotaa. Xalay maan soo gelin, xalay maan soo gelin TikTok, laakiin waxaa usoo geli waayay sababo jiro awgooda oo howlo kalaan ku mashquulsanahay. Saaka muraad degdegaan leeyahay, muraad degdegaan saaka leeyahay. Iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo duceeya. Intii dee ila socotay oo sida bareefaadka ila socotay oo arrimahayga isku xirxiraysay, aad baa u mahadsantihiin. Oo u horeysay Maama Faa'iso, oo ku xigo walaalkii Maxamed oo aan xoogaa isugu weynay, oo ku xigto Maama Zahra. Faa'iso iyo Maxamed waa reer Sweden, Maama Zahrana waxa waaye reer Maraykan. Aboowo kale inta joogo isagana. Intii dee aan wada xiriirnay ama wada tashiga lahayn ama sida dad badan oo ii dhowdhow, garbahayga dhowdhow ah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Saaka arrin baan u baxayaa, meel baan u socdaa. Meeshaa ma rabo inaan sheego, laakiin waa hawsha Cabdishakuur Soomaali Maxamede. Cabdishakuur kow inuu Ilaahay qalbigiisa iisoo jeediyo iigu soo duceeyo. Labana, naagtan waxay aaminsan tahay oo ay rabto cunugayga in ay ka dhigto inuu Ilaahay iga qabto, iigu soo duceeyo. Labo, muraadka aan u baxaayo inuu Ilaahay maqbuulo iiga soo dhigo, iigu soo duceeyo. Markasta Ilaahay muraadka qof kasta ha siiyo, Ilaahay muraadkiisaan macsi lahayn. Midka aniga maanta aan u socdana Ilaahay muraad maqbuul, macsi maba u socdo, Ilaahay sharteeda iga haaye, muraad maqbuula Ilaahay iga soo dhigo. Waxaan u socdaa oo kabaa u gashtay oon u socdaa oo markaan soo dhameeyo aan kasii shaqo bixi doona xagga aan magaalada kasii bixi doona, waxa waaye danaha wiilashayda, si gaar ah wiilkayga Cabdishakuur, si guud saddexdayda wiila iga maqanay cadowga gacantooda ku jiro oy gaaladu iga haysato. Si gaarana waxaa ii taabanayo oo xanuun iga haya Cabdishakuur wiilkayga quruxda badan, aadka aan u jeclahay daristiisa, dharka laga bedelaayo oo dharka gabdha aniga looga soo xiraayo, cidiyaha kalarka loo soo marinaayo, marka u yimaado dharka laleeyahay bixiyo hooyadaa dharka ku tuur, tus hooyadaa inaad qabtid funaanad gabdheed, si waxa aan kaaga dhigayno akhlaaqdaada sida aan u bedelayno hooyadaa u aragto oy hooyadaa uga xumaato. Cunugeyga markii la qaadanayay ee naagtaas loo dhiibayay, sooshaalku hadday xasuustaan, sooshalku hadday xasuus leeyihiin, warqadii aan saxiixay xitaa waxaa ku jira cunugeygu inuu islaam yahay, cuntooyinkana wax aan chicken iyo kalluun iyo hilibka lo'da xataa aan ahayn inuusan cuni karin. Waxay intaa ka baxsana ay siiyaan cunugeyga in ay iyagu mas-uulka yihiin baa ku jirta sooshalka, inay iyagu u adeegayaan, inay gurigaas kusoo kantarooli doonaan, inay reerkaas iyo iyagu maxay ahayto contactigaas sii socon doono. In sanadkan bishii 10aad maalin Arbaca bishii 11aad may bishii 10aad maalin Arbaca inay xitaa reerka guriga kusoo eegeen oo ugu tageen, warkeeda waan hayaa. Oo aniga ayagoo disleen cunuga iyada way kala fogyahay ama cunuga wax ma sheegayo, wax badan oo aan ogahay baa jiro. Fideogaasna YouTube-ka ku jiraa, iyagoo dhahayaan waxaan imaanaynaa maalin hiblaayo Arbaca ah. Marka iisoo duceeye dhammaantiin, iisoo duceeye dhammaantiin, aan isu wada duceyno. Iisoo duceeya dhammaantiin. Muraad baan leeyahay saaka, muraadka saaka aan leeyahay aan u baxayana inuu Ilaahay horta khayr iiga dhigo. Markasta Ilaahay baa amarka iska leh, Ilaahay wuxuu kuu qora maana wax kale ma waayeysid. Soomaaliyey iisoo duceeya. Soomaaliya ilmaha iga maqan aniga maanta, qof kasta oo Soomaaliya ka maqanya, guri kasta oo Soomaaliya ka maqanya, kuwii jabkayga ku farxi jirow jabina mayo, dhulkana dhici mayo. Cabdishakuurna wixii Ilaahay u qoruu noqonayaa. Intaan aniga dunida koodkeeda saaranay, dunida koodkeeda intaan saaranay, adduunka korkiisa intaan saaran, maalinkii la ideeyo kafan cad la igu qaado oo meydka cafiya la idhaho qabriga la idhigo ma ogi, laakiin inta ka horeysa cunugkayga ah.
Cidna dhaqanka bedeli mayso, cidna diinka ma bedeli karto, sababto diin iyo dhaqan iyo akhlaaq xilli laga bedelo cunuga ma gaarin. Cunugayga waa aad buu u yaryahay, waa innocent, waa cunug yar, waa 5 sano hadda jiraan. 5 sana waxay u buuxsantay 26-kii bishii lixaad ah, 5 sano u buuxsantay, u xirantay. Lixaad maxaa ka dambeeyey? Toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo bishaan hadda ku jirno ma dhammaanin. 5 sano iyo 5 bilood hadda jiraa. Shanta bilood xagga iska dhig, waa 5 sano xiran. Cidna ka yeeli mayo, gaalna ka yeeli mayo, muslimna ka yeeli mayo, naftaydana ka yeeli mayo in cunugayga dhaqan xumo loo horseedo, akhlaaqdiisa, diintiisa, waxbarashadiisa, maskaxdiisa, wixiisa in dhaqan xumo loo horseedo. I know naagta haysataa inay dhahayso hooyadaa kuma jecla. I know naagta haysataa inay leedahay hooyada Cabdixaafid bay kaa jeceshahay. I know naagta haysataa in cunugayga cuqdad ku shubayso. I know naagta haysato haddana Xaafidna anaa dhalay, Cabdishakuurna anaa dhalay, uur hooyay wada seexdeen, uur hooyay kasoo wada baxeen. Cabdiraxmaan anaa dhalay oo aad baan u jeclahay. Xaafid anaa dhalo, aad baan u jeclahay. Cabdixaafid anaa dhalo, aad baan u jeclahayo, inta Ilaahay koonka keenay baa u jeclahay. Cabdishakuur adduunkan ugu jeclaho, anaa dhalay, waa jirkaygii, waa hilibkaygii, waa ilmahaygii, waa qalbigaygii, waa wadnahaygii, waa lixaadkii aan ku taagnaa, waa ilmahaygii. Qofka bini-aadanka lix lixaad buu qabaa. Laba lixaad waa indhaha, laba lixaad waa gacmaha, laba lixaadna waa lugaha. Intaas ayay ka mid yihiin. Cabdixaafid hadduu indhaha noqdo, indhihii aan wax ku arkayo uu noqdo, Cabdishakuurna waa qalbigii i hagayay. Hadduu Cabdishakuur qalbiga noqdona, Cabdiraxmaanna waa wadnihii dhiiggayga dhan gudbinayo ee shaqaynayo. Mid mid ka dhigma iyo mid mid ka qurux badan iyo mid mid ka wanaag badan iyo mid mid ka sharaf badan iyo mid mid ka macaan badan tooni ma jirto. Asxaan marka waxaa igu samaysaan ruufyaanadiio kuwii codkayga qaadi jirayow, waad qaadaysaan, socialkana waad geyn doontaan, laakiin socialka waxaad u sheegtaan oo naagta cunugayga haysato u sheegtaan ood isxaan iigu samaysaan in caruurtaydu mid ay yihiin, hal mid. Saan Cabdixaafid u jeclay inaan Cabdishakuur u jeclay, saan Cabdishakuur u jeclay inaan Cabdiraxmaan u jeclay, saan Cabdiraxmaan u jeclay inaan Xaafid u jeclay, saan Cabdiraxmaan u jeclay inaan Cabdishakuur u jeclay, saan Cabdishakuur u jeclay inaan Xaafidna u jeclay. Mid mid intaas in la eg dheer iyo mid mid ka fiican iyo mid mid ka macaan badan ma jiro. Xaafid waxaan sugi waayi jiray xilliga iskuulka ii bilaabay, iskuulka gaarayo. Maanta la joogo oo cunugayga 5 sano iyo 5 bilood jirana, sanadkan maanta bishi waa 20, 11 beri bisa naga xigto, 31 beri December ku dhamaanaysa. 11 beri kabacdi 2022-kan galayna. 22-ka Sebtembar meesha lagu gaaro, Cabdishakuur wuxuu ii aadayaa first class. Waxaan sugi lahaa intuu first class ii noqonayo, waxaan sugi lahaa intaan usoo shopping garayn lahaa first class, classka koowaad uu ii noqonayo iskuulka, dharkii alaabta u diyaarin lahaa iyo tigidkii. Intaas ayaan sugi lahaa. Sidii aan shalay ugu kurboonaya Xaafid oon u sugi lahaayaan maantana Cabdishakuur u sugi lahaa. Ay isku daynina sooshaalow wiilasheeda inaad kala fogeysaan oo midna aad tiraahda way ku jeceshahay, midna way ku nacabtay, midna ma jecel, midna ma nabci. Anaa dhalay, waa dhiigaygii. Qofna dhiiggiisa ma kala jeclo. Xilligii aan ilmahayga kala jeclaan lahaana may gaarinin. Xilligii ilmahayga midna la igu diri lahaa, midna way ii fiicnaan lahaa, maan gaarin. Hooyaan ahay. Hooyadu 9 bilood bay ilmaha caloosha ku qaadaa, caloosha dhexdiisay ku xanaanaysaa. Caloosha dhexdiisa markuu ku jiro waxaan isdhaanaa, waxaan xasuustaa marka aan ama walca ahay ama ilmaha naaska aan siinaayo in aan cuntooyinka dhihi jiray: kan toonaa ku jirto, cunugayga naasku nuugaya, ma cuni kari. Xawaaji baa ku jiro, cunugayga ma siin kari. Xawaaji kuma dari karo cuntada aan cunaayo, cunugaa naaskayga nuugaayo. Tooniya kamsar kuma dari kari, cunugaa naaskayga nuugaayo. Cunugii aan saas u ofbaasinayn jiray Cabdixaafid buu ahaa, Cabdishakuur buu ahaa. 10kii beriyo Cabdishakuur guriga nagula noolaa ama 11kii beriyo guriga nagula noolaa, saasaan baas off u samayn jiray. Markii caloosheeda ku jireen saasaan u off baa samayn jiray. Markasta Aniga ilmahani waa ilmihii aniga Ilaahay jirkeyga kasoo jaray, Ilaahay baa isiiyey. Shalay marka calooshayda ku jireen wax badan baan ilaalin jiray, oon habeenkii martaankaan soo qubaystay taan saliid gacanteeda ku shubo, caloosha ugu masaajeeyo, aan u sheekeeyo, iyadoo caafimaad hadda ay timaadid, aad baan kuu jecla, intaa ka dhaqaaqday, aad baa u fiicanta maanta, intaana maraa dhaqaaqday, maanta saana ahay, hooyiga raalli ahow, maanta masaana aan usoo sheekeynayo waaye. Maskaxdiisu say u dhisanto. Markii aan dhalayna isbitaalka dhexdiisa iyagoo ku jiraan aan halkaas ku haysto ilmihii aan sheekada ku bilaabayo oon koolkoolinayo bahalkeena waay. Koolkooliskiina ilaa hadda maanta waa ka socda. Haddaan hooyo xun ahay soo shaalowna, ilmahayga maalinkaad qaadateen 16kii horaan usii socon lahaa, laakiin waxay caddaynaysaa tani inaan hooyo xun ahayn. Aad baan idiin salaamaya. Peace and love. Soo duceeyo.